بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu maraynay siyaq aladaa oo loo guto xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la fidinayo la dhigayo. Marka labadii siiqe ee ugu dambeysay ayaynu maraynaa oo ah amba'anaa iyo can, alimbaau iyo alcancanatu. Qaala raximah allahu tacaala: walimbaau min xaythu allugatu waاصطilaaxu almutaqadimiina bimacna alikhbaar. Imbaaga oo ah amba'anaa, min xaythu allugatu, xagga luqa ahaan marka la eego, waاصطilaaxu almutaqadimiin iyo culamadii hore raxmat ullahi calayhim nuqaadaha waxay u isticmaali jireen bimacna alikhbaar, waxay la macnahayd akhbaranaa. Amba'anaa iyo waxay isku macnaha akhbaranaa, ila fii curfi almutaakhiriina, curfiga heshiiska ay ku heshiiyeen mutaakhiriintu ay isla garteen, fahuwa lilijaazati kacan, waxay noqonaysaa in ijaaze ahaan oo kale ay u isticmaalaan amba'anaa oo booskay can isticmaali lahaayeen oo kale inay u gasho, liannaha fii curfi almutaakhiriina lilijaazati, curfiga culamada mutaakhiriinta waxay u yaqaanaan amba'anaa bimacnaa lilijaaza. Marka cibaaradan amba'anaa xagga luqa ahaan marka la eego, min xaythu lugatu, sida sheekhu tilmaamay, waxay la macno tahay maxay? Akhbarana. Fi lqur'aan maxaa ku sugan? In Ilahay yihi subxaana wa tacaala: waid asara الnabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiiثa falama naba'at bihi waadharahu allahu calayhi carafa bacdahu acrada can bacd. Markaas maxaa ku jira? Qaal: man anba'aka hada. Marka imbaaga maxaa loo isticmaala? Bimacnaa alikhbaar. Man anba'aka hada ay bimacnaa man akhbaraka hada. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir, ay walaa yukhbiruka. Marka imbaagu luqa ahaan waa naba. Hadda waata hadda laga keenay maxay? Wakaalat alanba mise alakhbaar baa? Wakaalat alanba soo ma? Yani alakhbaar. Alanba waxay uga jeedaan maxay? Alakhbaar. Laakiin curfiga culamada mutaakhiriinta marka la eego, waxay u badan yihiin raxmat ullahi calayhim in imbaaga ay ku isticmaalaan bimacna alijaaza, oo haddii markuu odhanaya amba'naa fulaanun bimacnaa ajaazana, hebel baa noo ijaazeeyey. Waliajli hada way yaraatay istikhdaamka isticmaalka la isticmaalayo, waayo ihtimaamka badana ay siin jireen samaaca iyo qiraa'ada sheekh ay ku dul akhriyayaan, ijaazooyinkooda mujaradka ah culamadii hore marka la eego aad iyo aad bay u yarayd. Mutaakhiriintan dambe ayaa aad u tasaahulay oo ijaazooyinkii iyo, laakiin qasdigood muxuu aha? Inay xoogga saaraan samaaca iyo qiraa'ada, samaaca lafdiga sheekh ay ka maqlayaan iyo qiraa'ada sheekha lagu dul akhriyayo. Taasaana runtii de faa'iido badan. Marka iminka hadda Bukhaari kaamil min awalihi ila aakhirihi sheekhaad ku dul akhrido ama isagu uu kugu akhriyo samaac ama ikhbaar, iyo marka maanta inta laisu imaado iyadoo albaabka laga sii baxayo ku dhahay ajastuka, waa ku ijaaziyey, hal yastawiyaani mathala? Iyo siman yihiin? Masinashe. Cilmiga, faa'iidada axaadiista nabiga dul marayso calayhi salaatu wasalaam, alfaadda tasxiixa fara badan ee kuu kordhaya, wax fara badan sheekh, laa yastawiyaan. Ayib, marka waliajli hada baa ikhtisaaraadku ma galaan amba'da. Imbaaga laa tadkhuluhu alikhtisaaraat. Ikhtisaaraadku waxay galaan maxay? Xadathana iyo akhbarana. Laakiin amba'ana culammadu laa yakhtasiruunaha, maba ikhtisaariyaanba. Sida awgeed haddaad aragto amba'a, amba'a haddii meel aad ku aragto, macnaheedu waa maxay? Amba'a haddii meel aad ku aragto sanad ay kugu soo marto iyada oo waxa weeyaan sanadka ay ku dhex jirto amba'a, aywa ya la amba'anaa, siiqadu waa maxay? Amba'ana. Ayib, haddii amba'a fulaanun sanad au kugu soo maro, waa ikhtisaar soo maha? Waa lasoo ikhtisaariyey, waa lasoo kooba. Waxaad kaloo aad ogaanaysaa ikhtisaarkaas, yani iminka cibaarada amba'a, hadihi alcibaara waxaan tilmaamay inaan la ikhtisaarin. Ayib, ikhtisaaraadka aad aragteen kutubta matal muxadisiinta kugu soo maraysa, ikhtisaaraadkaas waa maxay? Ama waa akhbarana ama waa xadathana, ama waa akhbarana ama waa xadathana. Mathalan hadda abana, abana fulaanun, waxaad ogaanaysa maxay? Inay mukhtasar ka tahay akhbaranaa. Deedna akhbaranaa oo la googooyey marka dambe waxay noqotay maxay? Abana. Aranaa fulaanun, aranaa, waxaanu garanaa inay tahay akhbaranaa oo la ikhtisaariyey. وكتبوا حدثنا ثنا ونا ودثنا ثم أنا أخبرنا أو أرنا أو أبنا أو أخنا Akhana fulan, akhana fulan waa maxay? Akhbarana fulan. Cibaaro waxaa jirta ku dhacday Sunan Alkabiir aw Sunan Alkubra lilbayhaqi raximah Allah raxmatan waasica, oo ah lafdiga maxay ah? Amba anba'a fulan. Waxa haddana inu sheegeen culammadu inaanay amba'ana aanay soo ikhtisaarin. Masaladaas markii kitaabka la taabacayay Sunan Kubra albayhaqi raxmatullahi aleyh, waxay noqotay in loo xil saaro alcalaamat almuxadith asheekh Cabdiraxmaan Almucallimi Alyamani raxmat ullahi aleyh raxmatan waasica. Isagaa loo diray, lagu yiri bal soo baadh. Dabeedna uu soo baadhay, uu soo taxqiijiyey, wasal wuxuu gaadhay lafdiga ah amba'a ee ku dhacay fi jamiici Sunan Alkubra lilbayhaqi annahu tasxiif, khata inuu yahay, wa ana sawaabahu abana fulanu, abanaa fulanu, wa ana abana mukhtasaru min akhbarana. Abanaa mukhtasar ka tahay maxay? Akhbarana. Laakiin amba'a fulanu oo amba'anaa lasoo koobay wax jira inaan hesha. Afar safxadood buu ka qoray oo lagu daabacay dhammaadka kitaabka Asuna Alkubra lialbayhaqi. Ayib, Sakhaawi walciraaqi raxmat ullahi calayhim way sheegeen inaan la ikhtisaarin wax wey amba'ana. Marka cumuuman lafdiga amba'ana ijaazooyin baa loo isticmaalaa, waana shay xaadith ah oo culimadii dambe raxmatullahi calayhim ay isticmaaleen, ijaazooyinka iyaga ay u badnaa. Ama culimadii hore waxoodu waxay ahayn maxay? Inay ku qaataan samaacaat, inay ku qaataan qiraa'a cala sheikh, ay ku dul akhriyaan iyo wixii lamida. Qaala raximah Allah: wacancanatu almucaasiri. Siiqadii ugu dambeysay baynu gelaynaa oo ah waxa weye siiqatu bialcancana ama can marka wax lagu soo warinayo. Wacancanatu almucaasiri maxmuulatun cala asamaac. Cancanada labada qof ee mutacaasireynka ah ee isku casriga ah wixii ay ku kala wariyaan can maxmuulatun cala asamaaci, wax lagu xambaaraya in ardaygaas uu ka maqlay sheekha, bikhilaafi gayri almucaasir. Taa waxaa ka gedisan xaaladda hayr almucaasir ay tahay oo laba qof oo aan mutacaasirayn noqon, fainaha takunu mursalatan aw munqaicatan, waxay noqonaysaa mursalo ama munqaic bay noqonaysaa. Laba raawi oo aan isku casri ahayn oo can wax ku kala warinaya waa mursal ama waa munqaic. Fashartu xamliha cala asamaaci, marka xaaladda samaac lagu xambaaraya waxay tahay hubuutu almucaasara, waa markay sugnaato in labada qof mutacaasiriin ay noqdeen, ila min almudalis. Waxaa laga soo reebaya qofkii mudaliska ahaa wixii isagu uu can ku wariyo, fainaha laysat maxmuulatan cala asamac, samac laguma xambaarayo. Waqiila, qiil baa wuxuu odhanaya yushtaratu fi xamli cancanati almucaasiri cala asamac, waxaa loo shardinayaa labada qof ee mutacaasireynka ah ee can wax ku kala warinaya hubuutu liqaa'ihima, inay sugnaato inay kulmayn, in ay kulmeen, ay shaykhi waraawi canhu, sheekha iyo qofka ka warinaya, walow maratan waaxidatan, hal marna hadday doonto an noqotee, liyaxsula alamnu, si looga aamin noqdo, min baaqi alcancanati can kownihi min almursal alkhafiy, cancanaadka kale uu isticmaalayo si looga aamin qabo, si looga aamin noqdo mursalkii khafigaha. Mursalkii khafigaha muxuu ahaa? Waa laba qofoo mutacaasireyna laakiin aan kulmin. Mursal khafi muxuu ahaa? Laba qofoo mutacaasireyn ah laakiin aan kulmin, waxna kala warinaya, waa mursal khafi oo weliba qarsoon, waayo labada qof marka la arko inay mutacaasiriin yihiin waxa loo qaadanaya inay dee ay wax kala wariyeen, waa uu maqlay. Wa huwa almukhtaaru, qowlkaasaa mukhtaara, miisaan badan oo raajixa, oo ah waxa weeyaan in labada raawi ee wax ku kala warinaya can in ay shardi tahay labada raawi wax kala warinaya inay kulmaan walow maratan waaxida, waa shardiga Bukhaari, tabacan licaliy bn Madini walbukhaari raximahum Allah, inagoo raacayna Cali bin Madini iyo alimaam Albukhaari raxmat ullahi calayhima wagayrihima min annuqaad. Marka cancanat lmucaasir, laba raawi oo wax kala warinaya oo mutacaasirayn ah oo isku casriya oo can wax ku kala warinaya, cantaas waxaa lagu xambaarayaa buu yihi laba qowl baa ku jira. Qowlka koowaad wuxuu odhanaya cancanadaasi labada raawi haddii ay yihiin laba raawi oo mutacaasirayn ah, mudalisna aanu ku jirinoo raawigan ardayga sheekha waxa weeyaan wax ka warinaya aanu mudalis aanu ahayn, xaaladda noocaas waxaa lagu xambaaraya itisaal baa lagu xambaaraya ama samaac, oo cantan waxaa la odhanaya kaanahu samicahu, inuu ka maqlay oo kale. Kaas waa qowlka koobaad. Qowlka labaad, waqiila shiikhu inuu yidhi, qowlkaa labaad uu sheegay ayuu weliba isagu uu iisha. Qowlka labaadna wuxuu tilmaamayaa cancanada mucaasirka haddii raawigu dabcan inaanu mudalis noqon, iyadu waa shardi oo muttafaq caleyhi, shardiga waa la isku waafaqsan yahay, raawiga canta isticmaalaya waa inaanu noqon mudalis. Cancanada mucaasirku xaaladda ay noqonayso maxmuula cala asamaac waa marka la helo shardiga koobaad ee la isku waafaqsan yahay inaan tadliis meesha jirin. Shardi labaadoo muhiima ayaa jira oo odhanaya waa in labada raawi ee can wax ku kala warinaya waa inay sugnaato inay mar kulmeen, inay mar kulmeen waa inay sugnaato hubuutu liqaa'ihima walow maratan. Yacni haddii 1000 xadiis uu ka warinaya ardaygani sheekha, 99-ka xadiid can a iska idhaahdaba, 999-ka xadiid can a idhaahdaba, hal xadiid waa inuu idhahdaa samictu ama xadathanii ama akhbaranii, oo inay waxaweye toos uga qaatay waa inuu caddeeyaa walow maratan waaxida. Shardiga noocaasa waa shart alimaam Albukhaari wa alimaam Cali ibn Madini raxmat ullahi calayhima, waana shardiga u iishay hadda Alxaafid Ibn Xajar raxmat ullahi caleyh. Waanaad garanaysaan masalada cancanatu almucaasirka, doodii u dhexaysay bayna alimaam Albukhaari wa bayna alimaam Muslim raxmat ullahi caleyh. Dabcan Bukhaari kumuu doodin, waxna kama qorin, laakiin caalimka ku dooday waxna ka qoray, aadna isu difaacay, raddi aad qaasi u ahna waxa weeyaan yani raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica qoray wuxuu ahaa alimaam Muslim ibn Xajaaj radia allahu canhu can saa'ir culamaa almuslimiin. Muqadimadiisa Muslimka, muqadimatu Saxiix Muslim, fasal dhan buu caqidayaa oo uu ku radinayo cidda qowlkaa diidan, oo uu rajaxayo, uu odhanayo labada raawi ee mutacaasireynka looma shardiyo inay kulmaan. Waxaa shardi u ahon tadliisna meesha inaanu jirin, imkaanu mucaasarana inay dhacdo, oo labada imkaanu liqaa, labada raawina ay suurtagal tahay inay kulmi karaan, labada raawi inay suurtagal tahay in ay kulmi karaan. Labada raawi haddii suurtagal tahay inay kulmi karaan, mudalisna aanu ku jirin, ijmaac wuxuu ku soo naqlinaya alimaam Muslim ibn Xajaaj radia allahu canhu can saa'iri culamaai almuslimiin in xadiiskaa la aqbalayo raawigaas wuxuu soo wariyey ama sheekhaas wuxuu soo wariyey. Marka dabcan yani masalada ilaa heer ijmaac ayuu gaarsiiyey, baynama shiikhiisii Imaam Albukhaari uu khilaafsan yahay, Cali ibn Madini uu khilaafsan yahay, Ibn Xajar uu doortay hadda si sidaa khilaafsan. Masale waxaa noqotay masaladaas aad u dood badanoo yani xataa culamada mucaasiriintu ilaa tiraba afar kitaab taqriiban la iska qoray, oo waxa weeyaan yani mualafaat runtii fara badan yani culamadu ay ka leeyihiin raxmatullahi calayhim. Waana mas'ala daqiiqa jiddan, mufiidna ah oo ardayda tulaab alxadiidku ay tahay inay akhriyaan, khusuusan rasaa'isha jaamiciga akaademiga ah ee jaamacaadka ka soo baxa, rasaa'il magister aw doctora, taxriirkoodu wuu ka badan yahay taxriirka rasaa'isha kale ee dee hal sheekh uu iska qoro, waayo dee isaga lajnad ahlulcilmi ayaa kasii jegaraynaya oo waa lala sii niqaashaya oo waa lala sii doodaya. Marka xaqiiqatan rasaa'isha akaademiga ee masaladan laga qoray, iminka maalan sharxii nukhbaha waxaynu kusoo sheegnay risaaladu qoray Doctor Khaalid Adires, Khaalid bin Mansuur Adires. Rasaa'isha markaad akhriyaysana waxaad arkaysaa tadbiiq dhammaanteed inay ku dhisan tahay maxay? Tadbiiqaat iyo asaaniid xadiiثiya oo la isku haysto, oo waxa weeyaan yani fi sulbi mawduuciya. Ibn Xajar, Ibn Rajab Alxambali, Alxaafid Ibn Rajab Alxambali, isna sharxu cilalka isna masaladan si fiican buu u faahfaahiyey runtii uga hadlay, oo masale ku saabsan shardiga Bukhaari iyo shardiga Muslim. Waxaana odhanaya aimadii mutaqadimiintu waxay u badnaayeen shardiga Bukhaari, mutaakhiriintu waxay u badan yihiin shardiga Muslim. Ya waxaasaa dhexdhexaadid la yidhahda mogta, yani inuu doono bal hadda inuu sameeyo noocan ma yani insaaf oo yidhahdo culamadii hore marka la eego shardiga Bukhaari bay badan yihiin, mutaakhiriinta marka la eegana shardiga Muslim ayay badan yihiin. Marka cumuuman innaga hadda waxaynu khuseeya cancanada mucaasirka. Culamadu waxay isku waafaqsan yihiin haddii raawigaasi uu mudalis yahay cancanadiisaasi inaanay cibro lahayn, haddii mudalis uu yahay, xataa yusarixa bisamaac. Ee xaaladda cancanada mucaasirku ay noqonayso maxmuula cala asamaac waa xaaladda la helo maxay? Laba shardi. Ashart alawal inuu noqdo an yakuuna bariyan min atadliis. Shardiga labaad oo ah ma mucaasara inay suurto gashaba mise waa inay sugnaato liqaagu, wuxuu doortay Alxaafid Ibnu Xajar isagoo raacaya Bukhaari iyo Cali Madini in mucaasaradu ay in waxa weye liqaaga iyo kulanku u sugnaado. Mala socota Xamso? Ku soo celi hadalka hadda maan sheegay, indhahagan wax ka arkay mogta. Iminka labada raawi ee wax ku kala warinayaa canta xadiidkooda ma la qaadanaya mise lama qaadanayo?
Shardiga Imaam Muslim.
Waxa loo shardinaya maxay?
Shardiga Imaam Muslim.
Oo ah ahaa imkaan bas. Iminka naxnu alaan maca Alxaafid Ibn Xajar baynu hadda la soconaa, ma nastadiic imaamka inaan khilaafna shay. Aywa ha.
Waxa weeye Imaam Bukhaari wuxuu shardinaya Cali Madiini liqaa inuu ku kulmaan walow marra waaxida liqaa.
Alimaam Albukhaari wuxuu shardinayaa thubuut, maaha imkaan, thubuut alliqaa, inuu sugnaado maratan waaxida, hal mar.
Mar waaxida.
Yani hal sanad waa in la helaa Abubakar oo le xadathanii Muxamedun bas. Haddii uu milyan xadiisu kale soo wariyo oo cancanuu ku soo wariyo, waxa la haleeshinaya maxay? War marba haddii ay sugnaatay inuu mar la kulmay kana dee markii waxa wey haleeshiya la odhanaya. Marka ardayda qaar halkaa waxay u fahmaan qalad, waxay moodaa Bukhaari inuu xadiis walba inuu shardinayo xadathanii akhbaranii. Shart sax maasha. Albukhaari wuxuu shardinaya hal xadiis labada raawi wax kala warinaya war hal mar ay yidhahdo xadathanii fulan bas, inta kale oo dhan a noqoto maxay? Mulxaqa bi hadihi almara. Marka shardiga Bukhaari ayaanu hadda uu dooranaya Alxaafid Ibn Xajar raxmatullah aleyh raxmatan waasica.
Ayib, qaala raximah Allah waatlaqu طبعا shardiga ah inaanu raawiga can isticmaala inaanu mudalis noqon, kaasi waa muttafaq caleyh, kaasi waa muttafaq caleyh. Marka waxay noqonaysaa cancanada goormaa lagu xambaaraya samaac bishartayn: shardi la isku waafaqsan yahay iyo shardi la isku khilaafsan yahay. Ka la isku waafaqsan yahay raawigaas waa inaanu mudalis noqon. Ka la isku khilaafsan yahayna thubuut alliqaa, oo Bukhaari iyo Muslim ay isku khilaafsan yihiin, oo Bukhaarina uu leeyahay thubuut alliqaa, Muslimna uu leeyahay imkaan alliqaa. Bukhaari uu leeyahay thubuut alliqaa, Muslimna uu leeyahay imkaan alliqaa, inay suurtagal tahay kulanku. Wa atlaquu almushaafahata fi lijaazati almutalafadi biha tajawuzan. Waxay itlaaqeen marmarka qaarkood mushaafaho, shaafahanii fulaanun, shaafahanii fulaanun, oo ay uga jeedaan ajaazanii. Marka dee shaafahanii fulaanun adigu marka hore waxaad u qaadanaysaa maxay? Maxay ku muujinaysaa shaafahanii fulaan? Inuu dee wax kuu sheegay, soo maha? Oo shaafahani yani inuu isagu toos kula hadlayba oo xadiiskii aad ka maqashay. La, taa looma jeedo. Wa atlaqu almushaafaha fi alijaazati almutalafadi biha tajawuzan, ijaazadii waxa weeyaan uu ku waxa weeyaan yani uu ku dhawaaqay tajawuzan. Marka taasoo kale ayaa loo isticmaala maxay? Shaafahni, laakiin waa min baabi tajawuz weeyaanoo yani min baabi tawasuc, waa iska ballaarsadeen, wa ilaa lafdigu taa kuma tusinaya, lafdigu wax kale ayo. Wakada almukaatabata ila khayr siya sheekh raxmatullah alayh raxmatan waasi'a, Sheekh Maxamed Cali Aadam Alwallawi, ijaaza maktuuba sheekha kama haysto oo qoran, baynama xer badanoo sheekha u tagtay oo sheekhu mawaahib samadkiisa sheekhu waxa weeyaan uu bixinayey, laakiin ijaazadiisu waxay ahayd mushaafaha. Fa ana maalan haddaan doono inaan sheekha wax ka wariyo, shaafahanii bilijaazati in la idhaahdo ayaa ka fiican lafdiga shaafahani oo keliya. Yani shaafahani waa maxay? Waa muxtamil. Mushaafahani inuu isagu toos kula hadlay oo xadiiskiisa uu ku wariyey, iyo shaafahani inaad ujeedo ay shaafahani bilijaaza. Marka waxaa asrax ah oo min baab adaa'i alamaana inay noqoto maxay? Shaafahani bilijaazati. Wain wakada almukaatabata bilijaazati fi lijaazati almaktuubi biha. Waxay kaloo isticmaaleen kaatabanii oo ay uga jeedaan ay kaatabanii bilijaazati, ee aan looga jeedin kaatabanii bilxadiidi. Xadiiskii buu kuu soo qoray maaha, laakiin kaatabanii bilijaazati, ijaazadii buu ii soo qoray ayaad ujeeda, oo ijaaza maktuuba ayaan ka helay. Marka iyadana waxay isticmaalaan kaatabanii, laakiin waa min baab tawasuc weeyaan. Laakiin lafdiga sii wanaagsan waa maxay? Inuu qofku caddeeyo u idhaha kaatabanii bilijaazati, ijaaza waxa ii soo qoray, oo sidaad u caddayso. Taasna Ilahay subxana wa tacala u naxariistee Asheekh Maxamed Alamiin Bu Khubza Aluweysi Altatwaani Almaghribi, sheekh culamada maqaaribada ka mid ayuu ahaa, macruufku waa Bu Khubza raxmatullah aleyh. Dhawaan buu sheekhu geeriyooday. Sheekhaas ijaaza waxaan ka helay maktuuba qoran oo axad ashaab jazaa Allah khayr uu ka shaqeeyey. Marka taasoo kale imika hadda marka hadda aynu wax kaga warinayno kaatabanii bilijaazati ama bilmukaatabati, laakiin waa in lasii caddeeyaa inay tahay maxay? Ijaazo. Wa huwa mawjuudun fi cibaarati kathiiri min almutaakhiriin. In fara badan cibaaraadka mutaakhiriinta way ku jirtaa kaatabanii keliya in loo isticmaalo ijaazada, bikhilaafi almutaqadimiin. Culamadii mutaqadimiintu ma isticmaali jirin, fainahum inama yutliquunaha fima kataba bihi shaykhu min alxadiidi ila aalib. Waxay u isticmaali jireen xadiidka ardaygu usoo qoro sheekha, sawaa'un adina lahu fii riwaayatihi am la, au idmo inuu ka wariyo ama yaanu u idmin. Laa fima ida kataba ilayhi bilijaazati faqad, ijaazada oo keliya markuu usoo qoro uma isticmaali jirin. Waliajli hada alimaam Albukhaari fi saxiixihi raximah Allah tacala raxmatan waasica hal meel ayuu isticmaalay mukaatabada. Wakataba ilaya Muxamed ibnu Bashaar, sheekhiisi Maxamed ibn Bashaar Bundaar, hal mar ayuu wax usoo qoray, dabeedna uu isticmaalaya inay tahay mukaataba. Wakataba ilaya, marka kataba ilaya marka tiraahdo ama kaatabani, waxaad ogaanaysaa inay tahay maxay? Ay mukaataba bilxadiid. Laakiin mutaakhiriintu waxay u isticmaalaan mukaataba bilijaaza, wahada tawasuc, yani curfiga aimadii mutaqadimiintu saa ma isticmaali jirin. Qaala raximah Allah: wakada ishtaradu alidna fi lwijaada. Waxa kaloo idinka ay u shardiyaan alidn biriwaaya alwijaada, waxa wijaadada la idhaahdo, wahiya an yajida, waa inuu helo. Wijaadadu waa maxay? Waa helistii, waa helistii aad heshay weya. An yajida waa inuu helo bikhatin, khadkii buu helay, bikhatin khad buu helay, yacrifu kaatibahu, kaatibkii qoray uu garanayo, fayaquulu wuxuu odhanaya wajadtu bikhati fulaanin. Walaa yasuuqu fiihi itlaaqu akhbaranii, marnaba saa'iq ma aho, ma bannaano, ma habboona inuu yidhaahdo akhbaranii bimujaradi dalik, intaasoo keliya inuu yidhahdo akhbaranii waa tadliis wey taas. Ila in kaana lahu minhu idnun biriwaayati canhu, idin riwaayo qofku inuu haysto mooyaane. Wa atlaqa qowmun dalika, qowm baa taa itlaaqayo, faqaliduu, markaasay qaldameen. Marka wijaadadu idin biriwaaya haddii aanay la socon waa daciif. Wajadtu bikhatihi, wajadtu bikhatihi, laakiin waa daciif marka lagu leeyahay macnaheedu ma aha lamaba sheegi karaba, ee duruqda taxamulka aanay ka mid noqonaynin, ee waxay noqonaysaa sidii kitaabka Ibnu Xajar ee aynu helnay oo kale, kitaabka Nuzhatu Nadarka ama Nukhbatu Fikirka aad heshay oo kale. Alxaafid Ibnu Xajarna meelo badan buu isticmaalay wajadtu bikhati Dahabiyi wa qaala Dahabiyu bikhatihi.
Khadkii intuu helay dabeedna uu wax kaga soo wariyey oo wax ka sheegay, laakiin werintii iyo taxamulkii iyo ijaazooyinkii wixii baanay gelaynine, laakiin waad soo naqlin kartaa khadka sheekh haddii aad ogaato, waxbaad ka soo naqlin kartaa, faa'iidaad ka soo naqlin kartaa, waad ka sheegi kartaa. Marka in wax lagu wariyo iyo in faa'iidadii lasoo guriyo ayaa dee kala duwan. Wakada waxaa la mida oo idinka loo shardinaya alwasiyatu bilkitaabi, haddii sheekhu kitaabkii uu ku dardaarmaba, wahiya an yuusiya cinda mowtihi, inuu dardaarmo cinda mowtihi markuu waxa weeye nafbaxayo, aw safarihi ama markuu safrayo, lishaksin mucayanin, qof gaara inuu u idmo, inuu u dardaarmo, biaslihi kitaabkiisa, aw biusuulihi ama kutubtiisa. Faqad qaala qowmu min alaimati almutaqadimiin, culamadii mutaqadimiinta koox ka mida waxay yidhahdeen yajuusu lahu, waxa u bannaan an yarwiya tilka alusuula, usuusha inuu ka wariyo kutubtaas. Usuusha waxaa loo jeeda kutubtii. An yarwiya canhu tilka alusuula canhu bimujaradi hadihi alwasiyati, dardaarankaasoo keliya inuu wax kaga wariyo ayaa bannaan, ayaa culamada qaar ay yidhahdeen. Wa abaa dalika aljumhuuru, jumhuurka arrinkaa waa diideen, ilaa in kaana lahu min ijaazatun, inuu ijaazo waxa weeye uu ku leeyahay mooyaane. Marka wasiyada haddii sheekhu kitaabkii ku dardaarmo oo dardaaran kitaabka aad ku hesho, macnaheedu maaha dee iga wari, haddii aanu ka odhan wax weye iga wari. Waana sidii ku dhacday Ayuub Sakhtiyaani raximah allahu tacala markuu helay dardaarankii uu dardaarmay Abu Qilaabat Aljarmi raximah llah. Abu Qilaabat Aljarmi awsaa kutubahu liabi Ayuub Asakhtiyaani, liayuub Asakhtiyaani, kutubtiisa wuxuu dardaarmay Ayuub Asakhtiyaani. Dabeedna wuxuu isku qabtay, war dardaarankan keliya ee Abu Qilaabat Aljarmi kutubtiisii uu kuu dardaarmay ma ku warin karta? Dabeedna wuxuu su-aal weydiiyey ayo istaftaa Maxamed Ibnu Siriin tolomiyuu ahaa mise Anas Ibnu Siiriin midkood, calaa kulli xaal abnaa Siriin mid ka mid ayuu weydiinayaa. Markaasuu u fasax u idmo, waxaan filaya Maxamed Ibnu Siiriin inuu yahay, ku wari buu ku wari, ku wari. Marka hadalku leeyahay maxay? Waqad qaala qawmu min ala'immati almutaqadimiin, cidda idmaysa ee odhanaysa wax ku wari waayo Maxamed Ibnu Siiriin, waxaana loo idmaya waayo Ayuub Asakhtiyaani. Marka Ayuub Asakhtiyaani iyo Maxamed Ibnu Siiriin ma la socotaa Bakaro? La socotaa soo maha? Ayib, Ayuub Asakhtiyaani iyo Maxamed Ibnu Siiriin wuxuu waxay weeyaan waxa ay ku tageen inay bannaan tahay, yajuuzu lahu an yarwiya tilka alusuula canhu bimujaradi hadihi alwasiya, laakiin jumhuurku taa way diidayeen. Wa abaa dalika aljumhuuru ila in kaana lahu minhu ijaaza. Marka wasiyaduna ma xoog badna werinta wax lagu warinaya haddii idin aanu la socon. Wakada ishtaratuu, waxay kaloo shardiyeen alidna biriwaayati, waxay ku shardiyeen fi liclaam, ogeysiintii. Sheekhu markuu ku ogeysiiyo in kitaabkan kitaabkiisii inuu yahay, waxa weye marwiyaadkan ay yihiin kuwiisi. Wa huwa an yuclima shaykhu, waa inuu sheekhu ogeysiiyo axada alabati, ardayda qaarkood, biannanii arwi alkitaaba alfulaaniya, kitaabka hebel ayaa waxa aan ku warinaya, waxaan ka warinaya can fulaani, hebel ayaan ka warinaya. Fain kaana lahu minhu ijaazatun ictubira, haddii ijaase waxa weeyaan uu leeyahay oo uu ka haysto ijaazana, ictubira, waa la tixgelinaya, wailaa haddii kale falaa cibrata bidalika, tixgelin ma laha. Marka aliclaam, iclaan keliya oo iclaam keliya shiikhu ku ogeysiiyey hadihi marwiyaatii, haddii ijaaza aan la socon wax kama jiraan weeyaan. Haddaba hadda wuxuu sheekhu gudageli doonaa raxmatullahi caleyh ijaazooyin noocan ictibaar iyo tixgelin lahayn, kalijaazati alcaamati, sida ijaazada caamka aanay tixgelin u lahayn baa tanna aanay tixgelin u lahayn. Ijaazada caamka oo fi lmujaazi lahu laa fi lmujaazi bihi. Aya, halka war baa yaalla halkan. Alijaazatu alcaamatu wuxuu ihi fi lmujaazi lahu laa fi lmujaazi bihi. Alijaaza alcaama waa maxay? Waa ijaaso guud. Ijaasada guud laba siyoodba waxay u noqon kartaa ijaaso guud. Mar waxay ijaazo guud ku noqon kartaa fi lmujaazi lahu, cidda loo ijaaseeyey, oo waxaad oran kartaa waxaan u ijaasay ajastu lijamiici almuslimiin, muslimiintu intay ka tirlayiin dhan baan u ijaasiyey. Taas waa maxay? Waa ijaazatun caama fi lmujaazi lahu, cidda loo ijaaseeyey baa caama. Mar labaadna ijaazadu waxay noqon kartaa ijaazatun caamatun fi lmujaazi bihi. Ijaase waxay noqon kartaa caama marka la eego maxay? Fi lmujaazi bihi, wax la ijaaseeyey. Oo sheekhu waxa dhici karta inuu kugu idhaahdo ajaztu laka bijamiici marwiyaati. Cabdilbaasit, maxay kala yihiin kusoo kale? Aywa, ajaztu laka.
Midna waxa weeye wuxuu ijaazeynaya marwiyaadkiisa oo dhan wuu ijaazeynaya.
Aywa.
Midna shakhsi gaar ah ayuu ijaazeynaya.
Ayib, yaa kale? Adana farax. Aywa, mar wuxuu ijaazeynaya wuxuu soo wariyey oo dhan, bijamiici almarwiyaat oo dhan ayuu ardaygii u ijaazeynaya. Marna aywa, marna wuxuu ijaazeynaya ka dhigaya caam, marna cidduu ijaazeynaya ayaa wuxuu ka dhigaya caam. Haddaba labada tabaatilka watee alijaaza alcaama fi lmujaazi lahu, ijaazada caamka ah ee aan cid ku koobnayne caalamka o dhan baad u ijaazaysay, ajastu lijamiici lmuslimiina aad u ijaazaysay.
Hadihi alijaazatu alcaama fi lmujaazi lahu waa baatil, wax jira maasha. Laakiin ijaazada caamka ah fi lmujaazi bihi, shayga la ijaaseynayo oo odhanaya ajastu laka, cidda loo ijaaseynaya waa mucayan, laakiin bijamiici marwiyaati waxa uu ijaaseynaya waa marwiyaadkiisii oo dhan intay ka taragtay, ijaaza caama fi lmujaazi bihi, taas iyadu waa saxiixa, taas iyadu waa saxiixa. Walaajli hada u fiirso, sheekhu wuxuu doonaya alxaafidku raxmatullahi caleyh inuu radiyo oo ijaazada caamka ah, laakiin inuu kuu kala sheego inay ijaazada caamku laba ay u kala qaybsamayso, mid qalad ah iyo mid saxa. Kalijaazati alcaamati, sida ijaazada caamka ah fi lmujaazi lahu, ijaazada ku caamka ah fi lmujaazi lahu, cidda loo ijaaseynaya, taas iyadu waa baatil. Laa fi lmujaazi bihi, ijaazada se caamka ah ee guud ee fi lmujaazi bihi wax shayga la ijaazeynayo caamka ku noqonaysa, taas iyadu baatil maaha, iyadu ijaaza saxiixa weeyaan. Kaan yaquula, sida inuu yidhahdo ajaztu lijamiici lmuslimiina, muslimiintoo dhan baan u ijaaseeyey, aw ama ajaztu liman adraka xayaatii, qofka noloshayda soo gaadho dhan baan u ijaaseeyey, aw ama ajaztu liahli liqliimi alfulaaniyi, waxa weeyaan dadka iqliimka ama magaalada degan oo dhan baan u ijaaseeyey, ama liahli albaldati alfulaaniyati, beledka heblaayo cidda degan. Kullu hadi waxay noqonaysaa ijaazaat maxay? Waxa weeye waxay noqonaysaa ijaazaat caama. Laakiin tan ugu dambaysay uu yidhi liahli aliqliimi alfulaani ama liahli albalda alfulaaniya, tuulada ama magaalada uu soo gaar yeelay, taas iyadu wuxuu yidhi wahuwa aqrabu ila asixati, tan ugu dambaysa iyada ayaa u dhow maxay xagga ansixitaanka, liqurbi linxisaar, waayo way soo koobanta. Marka ijaazada caamka hadduu yidhahdo ajaztu lijamiici lmuslimiin waa ijaaza baatila sheekh. Laakiin hadduu yidhahdo ajaztu liahli Burco, reer Burco dhan baan u ijaazeeyey, ijaazadaas waxay noqonaysa maxay? Ijaaza muqayada, waana ansaxaysaa. Waana tuu odhanaya alxaafid asuyuuti raxmat ullahi calayhi: fain yucamim mutlaqan aw man wujid fii casrihi suxixa raddun wactumid. Fain yucamim mutlaqan, haddii xaafidkii ama imaamkii ama mujiizkii wax ijaazeynaya un, walow imaam bayaanu noqonay, fain yucamim mutlaqan uu yidhaahdo waxaan u ijaazeeyey lijamiici muslimiinta o dhan baan u ijaazeeyey, fain yucamim mutlaqan aw man wujid fii casrihi, cid kastoo casrigayga joogta ayaan u ijaazeeyey hadduu yidhaahdo, suxixa raddun, waxaa la ansixinaya radinta la radinaya ijaazadaas, wactumid, taasaana waxa weeyaan muctamada. Maa lam yakun cumuumuhu maca xasri fasaxixan kalculamaa bimisri. Waxaa laga soo reebaya marka ijaazada caamkay guud ay la socoto maxay? Koobis uu wax soo koobayo. Maa lam yakun cumuumuhu maca xasri, hadduu soo xasriyo uu yidhaahdo ajaztu liahli Burco, iyada lafteeda nooc waxa ku jira cumuuma, laakiin siba uu soo yaro kooba ahlu Burco dee waa la garanaya, waa dad koobanoo dee ma garanaysa ya. Ayib, marka waxay noqonaysaa maa lam yakun cumuumuhu maca xasri fasaxiixan kalculamaa bimisri, inuu yidhahdo ajaztu lilculamaa fi Misr, culamada Masr baan u ijaaziyey ama culamada waxa weeyaan beledkaasaan u ijaaziyey. Marka taasiyadu waxay noqonaysaa in la ansixiyo, laakiin ijaazada caamka ee guud ee ajaztu lijamiic muslimiin wax jira maasha, waa ijaaza baatila. Wakadalika waxaa kaloo aan ansaxayn alijaazatu lilmajhuul, kii majhuulka ahay aan la garanaysin ijaazadiisu ma ansaxayso, kaan yakuuna mubhaman aw muhmalan, inuu noqdo mubham aan la garan. Ajaztu lirajulin, nin baan u ijaaseeyey, ama ajaztu limra'atin, waxba kama jiraan sheekh. Ama inuu noqdo muhmal, yani غayr mucayana, ajaztu limuxamadin, Muxamed baan u ijaaseeyey, imise Muxamed baa jooga adduunka, ama ajaztu lizaydin. Marka kul hada waxay noqonaysaa batil. Wakadalika waxaa kaloo iyaduna buraysaa alijaazatu lilmacduum, kii weli aan la dhalinba, kii weli macduumka ahay aan Ilaahay abuurinba, ina tiro isagana wax u ijaazeeya. Kaan yaquula, sida inuu yidhaahdo ajaztu liman sayuuladu lifulaanin, ka hebel loo dhali doono. War ninkii hebel waxbaa la sheegay in maasha Allah ay wuxu soo dhow yihiine, ka loo dhali doono ayaan usii ijaaziyey iyo kuu sii dhali doonaba iska haysaa la odhanaya. Sheekh, sheekh allow iska hayso. Waqad qiila, waxaa la yidhi in catafahu calaa mawjuudin, hadduu ku cadfo oo uu ku xidho calaa mawjuudin, qof jooga hadduu ku xidho, saxa, taas way ansaxaysa. Kaan yaquula, sida inuu yidhaahdo ajaztu laka, adiga ayaan ku ijaaziyey, weliman sayuuladu laka, iyo cidda lagu dhali doono ayaan ku ijaaziyey. Marka taasi nooc ma wax yaro noqotay cadafkaasi waxuu yaro keena ba yidhah wuu soo yaro dhoweeyey oo ajaztu laka, adigan ku ijaaziyey iyo cidda lagu dhali doono, waliman sayuuladu laka. Ijaazad marka waxay noqonaysaa maxay? Way ansaxaysaa bay yidhaahdeen culamada qaarkood. Waalaqrabu, xaafidku waa ka daba tegey, cadamu sixati aydan, taasna inaanay ansaxaynin, cadamu sixati aydan, taasna inaanay ansaxaynin. Wakadalika alijaazatu, waxa kaloo iyaduna aan ansaxaynin alijaazatu in loo ijaazeeyo limawjuudin, qof jooga, aw macduumin, ama qof aan jirinba, oo laakiin culliqat lagu xidhay bishardi mashii'ati alghayri, haddii cid kale ay doonto. Kaan yaquula, sida sheekhu in uu yidhaahdo ajaztu laka, waan ku ijaaziyey, in shaaa fulaan, haddii hebel uu doono. Ajaztu laka, waan ku ijaaziyey, haddii hebel uu doono, waxba kama jiraan sheekh. Aw ama ajaztu liman shaaa fulaan, waxaan u ijaazeeyey haddii hebel uu doono, taasina iyaduna ma ansaxayso. Laa an yaquula, ma aha in uu yidhaahdo ajaztu laka in shita, iyadu way ka duwantay. Ajaztu laka in shita, taas iyadu waa Iyadu in shita, adigu haddaad doonto waan ku ijaaziyey, ijaaze haddaad doonayso waan ku ijaaziyey. Taas iyadu wuxuu kuleeyahay fa ina hada tajawuz, taas waa iska tajawuz oo tawasuco, taas iyadu waa ansaxaysaa. Laakiin kuwa kaloo dhan, wa hada cala alasaxi fi jamiici dalik, inay burayso oo ijaazadaasi aanay ansaxayn waxyaalaha aynu soo sheegnay oo dhan waa sida asaxa ah ee muctamadka ee culamadu raxmatullahi alayhim ay xoojiyeen. Idan hadda waxaynu qaadan alijaaza alcaama fi lmujaazi lahu inay tahay baatil, alijaaza lilmajhuul inay tahay baatil, alijaaza lilmacduum inay tahay baatil. Ya maxaa dhiman? Soo saddex suma hende. Alijaaza alcaama muhmilkii waxaas waxay soo gelaya majhuulkii dii, soo maha? Alijaaza alcaama fi lmujaazi lahu, ciddi loo ijaaziyey markaana mucayan ahayn ee wax caama ay tahay, baatil bay noqonaysaa. Alijaaza li maxay ahayd lilmajhuul, kii majhuulka ah aan la garanayninba. Alijaaza lilmacduum, kii aan jirinba. Kullu hada ijaazaadka waxay noqonaysaa maxay? Baatil. Waqad jawaza alriwaayata bijamiici dalika siwa almajhuul, werintaas waxaa intaa wax lagu warin karo dhammaanteedba waxaa baneeyey majhuulka mooyaane, maa lam yatabayan muraadu minhu, intaan muraadka looga jeeda majhuulka aanu caddaan. Alkhatiibu albagdaadiyu, alxaafid Abu Bakr Alkhatiib Albagdaadi raximah allahu tacaala, risaalad yar buu qoray oo juz yar oo la idhaahdo Alijaazatu lilmacduumi walmajhuul, alijaazatu lilmacduumi walmajhuul, tawasaca fiiha, waxaasoo dhan buu baneeyey. Alijaaza lijamiic almuslimiin, alijaaza lilmacduum, alijaaza lilmajhuul, waxaasoo dhan sheikhu ayuu baneeyey. Waana ta keentay in waxa weeye bacd almashaayikh inay taa cuskadaan. Hadda maalan waxyaalahan xasuusto waxaa ka mid ah sheikhuna Sheekh Saalix Alcusaymi xafidahu Allah, ijaazooyinka qaarkood uu sitay mashaayikhda qaarkood waxay u ijaazeeyeen, waxay ku dhahdeen ardaydaada wax kaa baran doonto cilmiga ayaanu ku ijaazeynay sheekho, oo ijaaze waxa weeye aan kuu siina, oo markaa iyaguna markaa toos markaa inay uga wariyaan cidda sheikhu ka warinayo. Baxth yar baanu sheikhu qoray uu bixiyey nafcu lmutasani liman ajaaza lilaaakhidiina canii, nafcu almutasani liman ajaaza lilaaakhidiina canii, cidda u ijaazay cidda aniga iga qaadan doonto. Marka taas maxay ku socotaa? Calaa ra'yi man? Alkhatiib Albaghdadi, calaa ra'yi alxaafid Abubakr Alkhatiib Albaghdadi raxmat ullah caleyh, liannu liman cidda adiga wax kaa qaadan doonta dee maaha wixii wax mucayana maaha, de ma hadda ma berriba ma cidda dhalan doonta bacda 10 sanawaat ba bacda 20 sana, waa ijaaza lilmajhuul bay noqonaysaa, soo ma? Iyo alijaaza lilmacduum. Marka calaa ra'yi alkhatiib Albaghdadi ayaa waxa weeyaan yani sheekhu ku socodsiiyey. واستعمل الإجازة للمعدوم، إجازة قف معدوم أن شرنا وحا استعماله من القدماء أئمة هوري أبو بكر بن أبي داود، أبو عبد الله بن منده. واستعمل المعلقة منهم، تمعلق أنا معلقة، معلقة محاشة تمعلقة محيط بشرط سماها بشرط المشيئة إن شاء فلان. تانا وحا استعمالي بوري أبو بكر بن خيثمة. وروى بالإجازة العامة، إجازة عام كأجزت لجميع المسلمين أنا وحا إجازة جمع كثير، جمع هذا فربضنا كم من العلماء جمعهم بعض الحفاظ، حفاظ قاركود أي جمعيين في كتاب، كتاب أي جمعيين، ورتبهم على حروف المعجم لكثرتهم، حروف معجم كها أي كترتيبيا لكثرتهم فربضنا أي بدين. الإجازة العامة محي وتينو شيء أجزت لجميع المسلمين، وأنا جرتها وأنا جرتها وحوي علماء قاركود قابك نوعس. وكل ذلك تاد مانتيد كما قال ابن الصلاح ويان توسع وإسكبل بلارسي غير مرضي أن رالي لقاهن. شيخ وحا inaga ilaaliya arrimaha noocaas. Wuxuu leeyahay Ibnu Salax raxmatullahi calayhi waa tawasuc aad ku balballaarsateen oo laakiin mardi aan ahayn, liana alijaazata alkhaasata almucayanata, ijaazadu markay khaas tahay ee weliba ay mucayan tahay, mukhtalafun fii sixatiha, inay ansaxaysa inaanay ansaxayn waa la isku haystaa, ikhtilaafan qawiyan cinda alqudamaa, a'imadii hore ay isku haysta oo waxa weeye a'imadii waaweynaa raxmatullahi caleyh ayaa khilaaf ka dhex taagan yahay. Waa markay tahay mucayanatun khaasa. Wain kaana alcamalu aba noqdo, walow kaana alcamal aba noqdo istaqara mid ku sugnaaday cala ictibaariha cinda almutaakhiriin, culamada mutaakhiriinta agtooda inay tixgeliyaan, fahiya duuna samaaci bilitifaaq, laakiin waxa la isku waafaqsan yahay samaaca sheekha laga maqlayo inay ka hooseyso bilitifaaq, taas iyadoo la isku waafaqsan yahay. Fakayfa waxaad ka warantaa haddaba idaa xasala fiiha alistirsaalu almadkuur, tawasucaa saa'idka ah ee ijaaza lilmajhuul iyo macduum iyo marka waxa noocaasa aynu balbaneyno, bal ka warramo markeedii hore waxa weeyaan yani laba qowl ay ku jireen, markay sii goodana ka warran ay sii waxa weeyaan noqoto yani xaalad aan, fainaha tasdaadu dacfan, way sii daciifaysaa, laakinaha fi ljumlati guud ahaan khayru min iraadi alxadiidi mucdalan. Dib buu sheikhu iska yara qabtay oo markii dambe uu yihi war xadiiska in mucdalnimo ama mucallaqnimo lagu soo wariyo kolley waa wax dhaamade, way dhaantaa ijaaza caama iyo ijaaza almacduum iyo ijaaza almajhuul iyo. Wallahu aclam. Wailaa huna intaha alkalaamu fi aqsaami siyaq ladaa, halkanuu ku dhammaaday buu yidhi siyaqul adaagii aynu kusoo dhex jirnay ee sheikhu soo sharaxay. Marka cumuuman mabxadkan ugu dambeeya alijaaza almacduum iyo almajhuul iyo wixii la mida waa saa u sheegaya Ibnu Salax raxmatullahi aleyh raxmatan waasica, waa tawasuc aan mardi ahayn weeyaan. Ijaazaduna Waxay faa'iido badan tahay xaaladda ay la socoto maxay? Samaaca. Xaaladda ay la socoto samaaca. Tawasuci hadda wuxuu noqday tawasuc zaa'ida, ama ijaazaadku ha noqdo alijaazaat alqur'aaniya, ama ha noqoto alijaazaat alxadiithiya, ama ijaazaat kutub alculama raxmat ullahi calayhim. Waxaa dhacay tawasucan zaa'ida zaa'ida oon caadi ahayn. Innaga hadda casriga hadda waxaa dhacday nawaasil, nawaasish waxa la yaqaano nawaasish dhacdooyinka fiqiga cusub soo maha. Xasal hunaaka cindana nawaasil xadiithiya, masaa'il xadiithiya. Mara iqtaraxت على أحد المشايخ, waxaan ku iqtiraax codsi u qadimay axad mashaayikhna Sheekh Badr, Doctor Badr Camaash xafidahu Allah, inuu ururiyo annawaazil alxadiithiya. Nawaasil waxaa jirta maxay cusub oo masaa'isha xadiidka waxa weeyaan ku saabsan. Waxaa ka mid ah masaa'isha ijaazooyinka online-kan hadda waxa weye wax hadda qofku waxa weye uu wax ka dhageysanayo ee hadhowna odhanaya samictu samictu odhanaya. Ayib, cajaladii maanta la duubay, majlis samaaci maanta la duubay, la akhriyey. Ayib, berri kamaan haddaad dhegeysato, adiga ma kuu noqonaysa majlis samaac mise ma kuu noqonayso? Su'aal maaha ya ma la isweydiin karaa su'aasha? Soo khalad in la isweydiiya. Ayib, way dhacdaa sheekh, واختلف المشايخ، بعض مشايخنا waxay qabeen abadan sheekh inaanay suurtagal ahayn. Ayib, lifeka wax lagu dhegeysanaya bacd mashaayikh, Sheekh Alcusaym baktiyo odhan jiray markii gaadho waqtiga ijaazada, baktiyo odhan jiray lifeka waa la baktin jiray. Inta kale wuxuu odhan jiray cilmiga caamkaa qaatay, laakiin ijaazada waxa iskale liman xadara huna, cidda halkan soo xaadirtay. Kaas waa maxay? Waa daraf oo lifekii buu diidaya maxay ijaaza in lagu qaato. Bitaraf athaani bacdu mashaayikhina waxay odhan jireen cajaladda haddaad hadhow soo dhegeysato, hadda darsiga aanu ku akhriyno majlis samaaca, hadhow adigana samaac bay ku noqonaysaa. Billahi calayk, yani waxay isu jiraan bayna asamaa'i walard, waa laba raayo aad u kala fogsha. Walwasat bacdu mashaayikhina ay ku socon jireen, Sheekh Xamid Albukhaari wagayruhu, in qofka lifeka hadda la socda, bathiga mubaashirka qofka hadda la socda, in ijaazada hadda ay u ansaxayso. Ayib, low ikhtalafa alwaqt, internetka hadduu habsaamo, codkii batiiʼ noqdo, tafaawut u dhaco, inqitaac u dhaco, nawaasil u baahan maxay ijaazooyinka in dabdi waxa weye runtii lagu sameeyo. Marka cumuuman yani baabkan ijaazooyinka waxyaalahan berigan dambe waxay iska noqdeen min baab الsharaf, مثل ما قال الحافظ السيوطي رحمه الله تعالى: وأعرضوا في هذه الأزمان عن اعتبار هذه المعاني لعسرها مع كون ذا المراد صار بقى سلسلة الإسناد. Arrimahan waa laga jeestay buuri casrigan hadda. وأعرضوا في هذه الأزمان, وزمanadan dambe aynu joogno, arrimahan daqiiqa ee culamada kutubta ay ku qorayaan dadkii saa uma sii tadqiiqiyaan oo saa uma sii eegeegaan. Licusriha, adkaantay adkaatay, maca kowni da lmuraadi, muraadka ujeedadu wuxuu noqday, maca kowni da saara baqaa silsilat alisnaadi, silsiladii sanadkuina sii hadha uno nooc sharafa un ay ku noqoto. Bukhaari baan sanad mutasil aan u haystaa, Bukhaari baan u haystaa maxay sanad mutasil ila Imaam Albukhaari ama sanad mutasil ila Imaam Muslim. Laakiin xaaladda faa'iidadeedu ay badnaanaysaa waxay noqonaysaa xaaladda ula socdo samaacu. Xaaladda maanta aynu qabsano majlis samaac Saxiix Albukhaari aynu ku akhrisanayno bil ama 2 bilood Bukhaari oo kaamila min awalihi ila aakhirihi, hadihi mufiida ya sheekh, hadihi mufiida. وإلى الآن taa faa'iidadeedu waa maxay? Waa muttasil. Yani مثلا isnaadka Sheekh Saalax Alcusaymi fi Saxiix Albukhaari, bixamd illah aanu sheekha ka qaadanay isagoo samaac oo akhriso sheekhu kitaabka u akhriyayo, wuxuu sheekhu tilmaamay sanadkaas inuu yahay muttasil bisamaaci fi jamiici الطabaqaat ila Albukhaari, wax ijaazo oo soo dhex gashay inaanu jirin ilaa maanta sanadkaasi fi kulli طabaqatin min الطabaqaat inuu yahay samictu, waxaan maqlay, waa samaac, xataa ijaaza ma hashay fi ay طabaqa min tilka الطabaqaat. Marka taasoo kale waa maxay? طالب الxadiidku inuu ku dadaalo inuu ijaazooyin ku qaato sheekh Bukhaarigii, Muslimka, Abu Daawuud, aham shay الأمهات ستة, lixda kitaab sheekh. Ijaazooyinkaas marka ay noqoto un yani samaacaas akhrinta kitaabka la akhriya ay noqoto ariiqa mufiida raa'ica oo waqti yaroo kooban qofku uu ku qaadanayo waxa weeyaan kutubtii alummahaat alxadiithiya, iqtidaan bihaulaai alculama raxmat ullahi calayhim. Laakiin runtii tawasuca aad u fara badan ayaa runtii dhacay. Qaala raximah llahu: uma aruwaatu in itafaqat asmaa'uhum, ruwaadda haddii magacyadoodu ay iswaafaqaan, wa asmaa'u aabaa'ihim, iyo magacyada aabayaashooda haddii ay iswaafaqaan, fasaacidan iyo wax ka badan, wakhtalafat ashkhaasuhum, laakiin ashkhaastoodu ay kala duwanaadaan, sawaa'un ittafaqa fi dalika ithnaani minhum aw akthar, laba ay iska waafaqaan ama wax ka badane. Wakadalika ida ittafaqa ithnaani fasaacidan fi lkunyati walnisbati, laba qof hadday iska waafaqaan kunyada iyo nisbadaba, fahuwa alnawcu aladi yuqaalu lahu muttafiq walmuftariq. Nooca waxaa la dhahaa almuttafiqu almuftariqu. Marka waxay noqonaya almuttafiqu kuwii iswaafaqsanaa fi lismi, xagga magaca iska waafaqsan yihin, almuftariqu kuwii kala duwanaa fi shakhsi, ashkhaastoodu laakiin waa kala duwanti. Marka ruwaadda magacyadooda iyo magacyada abayaashooda hadday iswaafaqaan, ashkhaastooduna ay kala duwan tahay, muttafiqi muftariq baa la kala yidhaha. Sida tusaale ahaan Maxamed Cabdilkariim iyo Maxamed Cabdilkariim, laba qof baad hesho, midna Maxamed Cabdilkariim la yidhahdo, midna Maxamed Cabdilkariim la yidhahdo. Kaas muxuu noqonayaa? Almuttafiqu walmuftariq. Wa faa'idatu macrifatihi, faa'idada taa waxa weeye in la barto faa'iidadeeduna waxay tahay khashyatu, waxaa laga baqaya an yudanna shakhsaani shakhsan waaxidan, labadii qof dee in isku qof la moodo dee, soo maha? Labadii qof in maxay la moodo? Isku qof in la moodo sheekh, labadii qof oo laba qof oo kala duwan la moodo maxay inay isku mid yihiin. Ee wallah sheekh, xasal hada Waxaan xasuustaa 2013-kii, 12-kii, axad mashaayikhna xaramka wax ka dhiga, Sheekh Doctor Anis Taahir Alindunuusi, oo Indunuusiyan asalkiisu laakiin waa Sacuudiyaan, xafidahu Allah, ayaan waxaan u diray tahni'ad ciid. Sheekhu xisasku noo dhigi jiray. Marka halkaa waxa caade ah, dhaqamada halkaas ay naga fiican yihiin, maalinka ciidka liis baa ku qoran mashaayikhda inta ka tira leeyihiin min awalihim ila aakhirihim: xayaakum Allah, taqabal Allahu mina wasaalix alacmaal, sheekh jazaaka Allah khayr, caaman mubaarak. Waxaad inagu ma jirto di innaga naashnaashkaas waxaa loo dhahay kii kudal maanta maxaa ku dhacay maanta fayl saf dhan baad maalinka liis baa ku qoran, sheekh hebel marba sax kaano waxaan u diray tahni'adii, kanna waan u diray tahni'adii. Marka dabeedna adigu jamacaan u diray buu sheekhu ku jiray, Sheekh Anis Daahir. Marka sheekhu marka fasalku noo dhigay, lakin weli ismaanu baran. Dabadeedna sheekhu jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr buu igu yidhi. Fasalkii markaan kusoo noqonay bacda ciidkii ay noqotay, ayuu sheekhu kashfiga ardayda ayuu xadirinayay: fulaan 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 fulaan, Maxamed Cabdilkariim, anta alladhi arsalta li taaniya, adaa soo diray miya taaniya? Haye sheekh, ana ku soo diray taaniya. Qaala dananta laka suudani sheekh, beri aan isnaqaanay oo moodey inuu soo diray adigu. Ha sheekh, anigu ha sheekh, hada Soomaali wadaag Suudani. Marka way dhacaysaa khashyata an yudanna shakhs, in la moodo maxay, in la moodo maxay, shakhsan waaxid, laba qof oo kala duwan la isku moodo hal qof, لأنه isku magac bay maxay sitaan. Hada المتفق والمفترق. وقد لخصت وقد صنف فيه الخطيب كتابا حافلا. خطيبك وحو ألف رحمة الله عليه كتاب حافلا، يعني كتابا جامعا، كتاب أدون أيو كقرأ. وقد لخصته، حافظكم محمود وأن تلخيصي، وزدت عليه أشياء كثيرة. وهذا عكس ما تقدم متفقا مفترقا، وحو خلاف سنيهي كي إنوصه هرمري من النوع المسمى بالمهمل، نوع الله يقان مهملك، لأنه يخشى منه، مهملك وحا لوغا بقي أن يظن الواحد إن هل كي قف لمودو اثنين لوقف. وهذا كان المتفق والمفترقنا يخشى منه waxaa looga baqaya an yudana الاثنان waaxidan, labadii in la moodo hal qof. Hadda halkaa u fiirsada, halkaa in yar in yar u fiirsiga baan halkaas. Iminka sheekhu raxmatullahi caleyh wuxuu inoo soo sheegay almuttafiq walmuftariqa faa'iidadiisu waa maxay. Almuttafiq walmuftariq waa maxay? Waa laba qof oo isku magaca, oo magacoodii magaca abood uu isku mid yahay, oo laga baqayo inay maxay, in dadku ay moodaan isku hal qof. Ayib, waayo waa isku magac. Marka faa'iidadu waa maxay? Waa si loo kala saaro, waa si loo kala saaro labadii qof ee isku magaca ahaa, soo maaha? Ayib, walmuhmal, muhmalku horta muxuu ahaa? Xasuusiya, muhmalku muxuu ahaa? Waa qofka magaciis, waa qofka loo sheego magac aanu ku socmayn, magac aanu ku socmayn. Muxamed, man Muxamed? Waa Muxamedki, Maxamed ibn fulaan ibn fulaan ibn fulaan. Maxamedku ku yahay lama sheegin, waxaa la sheegay magac aanu ku socmayn. Ayib, kaa faa'iidadiisa muhmalka inaan ogaano faa'iidadiisa waa maxay? Faa'iidadiisa waa maxay? Si aan qof keliya, yaa salaam, si qof keliya aan loo moodin laba qof, mise si aan laba qof loo moodin hal qof? In yar, in yar, in yar maskaxda in yar soo jeesta, wala socotaan soo ma? Ayib, faa'iidada muhmalku ma waxay tahay si aan hal qof loo moodin laba qof, mise si aan laba qof loo moodin hal qof? Si aan hal qof loo moodin laba qof. Ayib, yani iminka bal hadduu fiirsada ay u soo noqon cibaarat alxaafid, cagsigu ayuu isagu ka cabiraya. Liannahu yukhsha minhu, waxaa laga baqayaa buu idhi, liannahu yukhsha minhu, waxaa looga baqayaa buu idhi, an yudana alwaaxid ithnain, halkii qof in la moodo maxay, laba in la moodo. Ayib, wahaadaa kana yukhsha minhu, isagana waxaa looga baqaya an yudana alithnaani, in labadii qof la moodo maxay, waaxidan. Iminka almuttafiq muftariq waxaanu nidhi si laba qof aan loo moodin, si labadii qof aan loo moodin hal qof. Muhmalkana si aan hal qof loo moodin, mise cagsiga? Hadda halkaas ka hofeeshay. Ayib, iminka marka tiraa xadathana Muxamed, haddana sanad kale ay kugu soo marto xadathana Muxamed. Ayib, Muxamed kan hore iyo Muxamed kan dambe way kala duwan yihiin. Muxamed kan hore iyo Muxamed kan dambe way kala duwan yihiin. Oo kaasna wuxuu leeyahay xadathana Muxamed, kana wuxuu ku leeyahay maxay, xadathana Muxamed. Maadaama ay kala duwan yihiin, ihmaalka aan la sii sheegin Muxamed ibnu fulaan aan la sii odhan muxuu keenayaa? Si waxa weeyaan laba qof oo kala duwan aan loo moodin inay yihiin maxay, isku hal qof. Xaafidka cala kulli xaal taa cagsigeeda ayuu cabiraya. Cumuuman waa laga yaabaa in loo cudur daaro oo yani ay dhici karto tanna inay si weji u noqoto tanna. Cala kulli xaal darsiga marka soo akhriyayey way ii muuqatay cagsinimadu oo hadalka xaafidku in daaqada ka yara saaran oo la yidhahdo cagsigu sabqu dihni baa dhacay. Xaafidku wuxuu raxmatullahi caleyh wuxuu ismoodsiiyey yani cagsiga raxmatullahi caleyh. Shuraxda qaarna way tilmaamay sida Sheekh Ibraahim Allaxmi keyrkii in xaafidka ku dhacay sabqu dihni inuu ku dhacay, oo muttafiqa iyo muftariqa iyo muhmalku inay isku mid yihiin xagga marka la eego faa'iidada, oo mid kasta faa'iidadeedu ay tahay laba qof oo kala duwan in aan la moodin hal qof.
Muxamed iyo Muxamed si aan loo moodin maxay inay isku hal Muxamed yihiin, Muxamed Cabdikariim iyo Maxamed Cabdikariim si aan loo moodin inay isku hal qof ay yihiin. Marka calaa kulli xaal taa waxaad yara moodaa sabqu dihni in la odhan karo, alcilmu cind Allah, waana laga yaabaa in si kale lagu cudurdaaro xafidka. Wain ittafaqat alasmaa, marka hadda waxaynu ka soo baxnay almuttafiq walmuftariq. Almuttafiq walmuftariq waa maxay? Almuttafiq fi lism, almuftariqu fi الshakhs. Wain ittafaqat alasmaau khatan, asmaadu markay khadka isku waafaqdo, khadkoodu isku mid buu noqday, yani dhigaalka rasmiga la qoraya isku mid buu noqday. Wakhtalafat nutqan, laakiin nutqigoodu wuu kala duwanaaday, sawaaun kaana marjicu likhtilaafi naqda am shakla, ama dhibicda ha noqoto ama xarakada ha noqoto, dhibicda ha noqoto ama xarakada fatxada iyo kasrada iyo damada ha noqotee, fahuwa almu'talifu walmukhtalif. Kaana mu'talif iyo mukhtalif baa la yidhahdaa, Saliim iyo Sulaym oo kale. Waayo waa maxay? Waa mu'talifun khatan mukhtalifun nutqan. Mu'talif waa isku mid khatan xagga dhigaal ahaan markaad eegto, Saliim iyo Sulaym isku si baa loo qoraya, laakiin mukhtalifun maxay kala duwan yihiin? Nutqan, ku dhawaaqista marka lagu kala duwan yihiin. Wamacrifatuhu, in la barto mu'talifka iyo mukhtalifka, min muhimaati hada alfani, fannigan xadiidkeenu ku dhex jirno muhimaadkiisa waxyaalaha ugu faa'iida badan ayuu ka mid yahay. Xataa qaala Caliyu bnu Lmadini uu yihi: ashaddu tasxiifi, tasxiif waxa ugu daran, maa yaqacu fi lasmaa'i, ka magacyada gala. Wawajahahu bacduhum, qaar baa waxay ku tawjiihiyeen, waa Nujayramiye, biannahu shayun laa yadkhuluhu alqiyaas, waayo asmaada qiyaas ma galo, walaa qablahu shayun yadullu calayhi walaa bacdahu, magaca wax ka horreeya iyo wax ka dambeeya midnaba ma jiro oo ku tusinaya. Iminka Saliim iyo Sulaym, Saliim inay fatxisan tahay, siinku uu fatxisan yahay, laa yucrafu bilcaqli, wax lagu garanaya caqli, walaa yucrafu bilijtihaad, walaa yucrafu bilxifdi, walaa ay shay, yani dariiq lagu garanayo oo aan ahaynun in magacaas sida naqliga culammadu ay soo guriyeen, ay soo naqliyeen in lagu ogaado mooyaane, si kale lagu garan maayo. Marka tasxiifka waxa ugu daran tasxiifka dhaca maxay? Magacyada. Tasxiifka dhaca maxay? Magacyada. Ama qofku isku khaldo xarakaadka, ama isku khaldo shaqalada, ama isku khaldo fatxada iyo kasrada iyo damada, ama isku khaldo, tasxiifkaas ugu daran, waana maciib jiddan, waana ceeb qofku inuu ku dhaco. Yani billahi calaykum, nin yani ku dhex jira xadiidka ayaa wuxuu akhriyay maxay? Salaamatu bnu Kuhayl baa la yidhahdaa raawiga, Salaamatu bnu Kuhayl, wuxuu akhriyaya Kahbal, Salaamatu bnu Kahbal. Wallahi waxa la garanaya ana hada laysa cindahu dara min cilmi alxadiid. Kuhayl iyo Kahbal, subxaan Allah, farq kabiir baa udhexeysha, soo ma? Tasxiifku sheekh waa waxyaalaha ugu daran ay tahay qofku in wax weeyaan naftiisa u kaso, walaysa khaasan bicilmi alxadiid, khaasna kuma cilmiga xadiiska oo keliya, shicirka aad akhriyayso, ashcaarta ku soo maraya, maalan culuumta wax way kala duwan, faqiih ba u baahan, muxadidkii ba u baahan, yani kutubtii caqiidada iyo aynu akhriyayna ba u baahan. Tasxiifku waa wax sheekh aad khatar, waa culimaduna aad raxmatullahi calayhim walyaxdar ilxaan walmusaxif ay odhan jireen, xataa qofku wax tasxiifi cilmiga ka qaadasha, cilmiga ka barasha, lannu ku qaldaya, ku qaldaya, wax qalad uu ku qaybsiinaya. Iyo kadalik qofka laxaanka iyo laxnigiisu aad ku badan yahay, naxwaha aan ihtimaamka siin iyo waayo wax marba naftaadii ay ka jiriircoonayso aad ogaan ninkaas inaanu, waayo qur'aanka muxuu ku qoraya biluqa alcarabiya. Qofka naxwo maanta aan baran ama luqa carabiya maanta aan baran, muxuu ka yaqaanaa sheekh carabiya? Marka inaynu xoogga saarno macaashara tulaab alcilm luqadda inaynu iska saxno oo luqadda aynu barano, oo luqadda weliba aanay naxwo keliya aanay ku ururin, naxwihii iyo sarfigii iyo culuumtanka laftigeeda, fiqu luqa iyo wixii lamida, iyo dabdiga asmaada iyo magacyada iyo wixii lamida, aad iyo aad sheekh laysaga hubiyo, oo weliba aan halkaa la tasaahulin sheekh, aan la tasaahulin. Xadiidka haddii lafdi mushkila uu kugu soo maro aanad garan xarakadiisa, ay iska qadarin, aa odhan samictu naasa yaquuluuna shayan faqultuhu. Waa inaad baadhaa sheekh. Maanta baaritaanku waa sahal jiddan, wixii sheekh aad ka hubisaa. Mushkilo kale maanta wayna haysataa, wax kasta waa la duubaya, baraha bulshada ay gelaysaa, dabeedna akhtaadaadi waa maxay? Berigi hore khata maxsuur buu ahaan jiray, khata muxuu noqonaya hadda? Khata mashhuura buu noqonaya. Liajli hada duruusta sheekh aan dhigayno waa inaan khusuusan cidda mubtadi'iinta iyo hadda un dee dhigista hadda wax bilaabaysa in aad sheekh la iskaga gejiyo oo waxaagii aad iska hubiso. Dib buu u sameeyey, dib ayuu u sameeyey, yani waxaa loo jeedaa yani waxbuu xagga dambe kaga sii daray oo istadrak, waxbuu sii istidraak. Uma jamaca aljamiica, dhammaantood waxaa jamciyey oo kulmiyey Abu Nasr ibn Makula fi kitaabi alikmaal. Halka wajamaca shaykhu Daaraqutniy fi dalika kitaaban xaafilan. Addaaraqutni mataa tuwufi? Goormuu dhintay Cabdiraxmaan? 300 iyo Daaraqutni wax yar ku dar, 300 iyo mid ku dar, 85. Waa lagu sheegay hadda saas, waa in la xifdiya sheekh wafiyaadka culamada. 385. Cabdulghani Alasdina waxa uu dhintay goorma? 409. Limaada maxay baa sheikhu raxmatullah caleyh ardaygii Cabdulghani bin Saciid uu hormariyey, sheekhiina uu dibdhiga? Laaxadtum hada? Ma u fiirsatay? ثم أفرده بالتأليف عبد الغني بن سعيد، سمع 409 بن. وجمع شيخه دار قطني في ذلك كتابا حفل شيخي سيد. طيب ما حد شيخ hormarin wey mar hadduu sheekhi meesha marayo, الإمام الدارقطني، الحافظ الدارقطني 385، تلميذه عبد الغني بن سعيد الأزدي 409. Maadaama sheekh meesha uu marayo Daara Qutniya, maxaad u hormarin weyday ardaygan aad ugu dambaysiisay? Sheekha aad u dambaysiisay ya la mid kasta kitaab gaar ha. والثاني أفرده بالتأليف. لعل ardaygu inuu ardaygu oo ardaygu ka horreeyey sheekh he yani markaa inuu ardaygu ku horreeyey xagga taaliifka, sheikhuna uu dambeeyey. أحسنت، فتح الله عليه. هذا هو، وهذا نص عليه السخاوي في فتح المغيث. السخاوي نص قرانية جمع عبد الغني بن سعيد الأزدي وحقري، ثم كتب شيخه شيخي دارقطني اسمه marka ardaygaa horreeyey sheikhuna waa dambeeyey. هذه فائدة التأخير، iska moodin inuu sheekhu iska qoray un tartiib waxaan ku socotaa sheekh. Marka wajamaca sheikhu Daaraqutni fi dalika kitaaban xaafilan, waa markuu sheekhu qoray, markii ardaygu qoray kabacdi ayuu sheikhuna uu qorayaa. ثم جمع الخطيب ذيلا. الخطيب البغدادي wuxuu sameeyey dhayl buu sameeyey. Dhaylka istadraka calaa man? Labadii sheekhe hore, Cabdulghani bin Saciid Alasdi iyo Alxaafid Daaraqutni ayuu kaga daba tegaya oo wax badan ku qabsanaya, waxna uu ku daraya. ثم جمع الجميع dhammaantood waxaa jamciye oo kulmiyey alamiir. Idinkuma jirta lafdiga alamiir qorta, laakiin alamiir buu ninkan macruuf ku yahay, Abu Nasr ibn Makula fi kitaabihi alikmaal. Abu Nasr ibn Makula fi kitaabihi alikmaal. Abu Nasr ibn Makula waxaa loo yaqaana alamiir Abu Nasr ibn Makula ayuu macruuf ku yahay. Wuxuu alifay kitaab cadiim ah oo runtii uu bixiyey Alikmaal fi alasmaa walalqaab walansaab, hada noocaas fi rijaal. Kitaabkaas runtii waa kitaab cadiim jiddan. Kitaabkani wuxuu jamcinayaa saddexdii sheekhi ka horreeyey, Cabdulghani ibn Saciid Alasdi, Addaara Qutni, Alkhatiib Albaghdadi, raxmat ullahi calayhim ajmaciin waradia allahu canhum can saa'ir culamaai almuslimiin. Wuxuu jamcinayaa dhammaan masaa'ishoodii, wayastadriku calayhim weliba waa ka daba tegaya. Kitaabkan wuxuu noqday acdam kitaab oo fannigaa laga qoro saa inoo soo socota. Wastadraka calayhim fi kitaabin aakhara, kitaab kale ayuu kaga daba tegey, jamaca fiihi awhaamahum wabayanaha, awhaamtiisa uu ku jamciyey. Wa kitaabuhu, kitaabkiisa, kitaabka amiirku uu qoray Abu Nasr ibn Makula, min ajmaci maa jumica fi dalik, waa waxa ugu wanaagsan ee ugu kulmin badan ee fannigaa laga qoro. Wa huwa cumdatu kulli muxadithin bacdahu, muxadith kastana cumdada uu cuskanaya waa kitaabkanba. Waliajli hada buu odhanayaa Ibnu Khallikaan: laa yaxtaaju alamiiru maca hada alkitaab ila fadiilatin ukhra. Amiirku fadli labaad inuu yeeshaba kitaabkaasa ku filan basha. Ma yaxtaaju alamiiru maca hada alkitaab ila fadiilatin ukhra, fadli labaad uu baahan ma jiro, yakfii alikmaal. Mar hadduu qoray alamiir Abu Nasr ibn Makula yakfiihi mafkharata, intaasaa ku filan. Kitaabkiisuna waa ajmac. Sheekhanu hadda sheegaynay, Sheekh Aniis Taahir Alindunuusi xafidahu Allah, kalimaadku isticmaali jiray waxaa ka mid ah markuu noo dhigi jiray dawaabit aljarx watacdiil, kutubta waxaad urursataa daa'iman alajmac waalanfac waaladfac waalarfac, afarta cayn buu isdaba dhigi jiray. Alajmac kitaabka ugu jamcinta badan, alanfac ugu faa'iidada badan leh, aladfac lilishkaalaat, ishkaalaadka iyo waxa kitaabka ugu waxa weeye difaac badan, alarfac kitaabka ugu waxa weeyaan horeeya ee ugu yani xagga sabqiga marka la eego iyo ayib. Marka kitaabkan wuxuu noqonayaa afartaa sifo intaba uu mutaysanaya kitaab alikmaal. Waqad istadraka calayhi, isaga laftigiisa waa laga daba tegey Abubakr ibn Nuqta maa faatahu. Marka muqadimadiisa alamiir ibn Makula, muqadimada runtii waynu akhri doonaa insha Allah taala markii darsiga dhammayno. Nooc tawaaduc waxaa ka muuqda cajiiba oo aad isu luldhigayo oo tawaaducayo, raxmatullahi aleyh raxmatan waasica. Wax ka mid waynu akhri doonaa insha Allah hadda. Waqad istadraka calayhi Abubakr ibn Nuqta, isagana waxaa ka daba tegey, so isagu muu ka daba tegin aimadii ka horreysay, Daara Qutni, Khatiib Albaqdaadi iyo Cabdulghani ibn Saciid Alasdi. Isagana waxaa ka daba tegey Abubakr ibn Nuqta oo dhintay 609, 600 iyo 629, 629 ayuu dhintay. Maa faata, wixii ka tegey ayuu ku dara, aw tajadada bacdahu, ama wixii soo cusboonaaday ee ka dambeeyey, fii mujalladin dakhmin ayuu ku ururiyey. Uma dayala calayhi Mansuur ibnu Saliim, Mansuur ibnu Saliim baa isna marka dambe isna ka daba tegey bifatxi siin. U fiirsada, hada huwa dabt, dabdiga la doonaya maxay waa kaas. Wasi aanad isku khaldino Sulaym aanad u odhan ayuu sheekhu yiri maxay bifatxi السين في مجلد لطيف. وكذلك أبو حامد ابن الصابوني. وجمع الذهبي في ذلك كتابا مختصرا جدا. الذهبي حروري كتاب مختصرة أو المشتبه لا يدهده، كتاب اسمه لا يدهده المشتبه، اعتمد فيه على الضبط بالقلم. Wuxuu kitaabkaa ku dhex cuskaday inuu wax ku dabdiyo qalinka, inuu wax ku dabdiyo maxay qalinka, inuu wax ku xarakeeyo qalin, inuu wax ku xarakeeyo qalin oo Saliim iyo Sulaym uu ku kala saaro maxay, Saliimna inuu fatxa ku qoro, Sulaymna inuu dame ku qoro. Qaabkaasina waa qaab qaasira weeye sheekh, waayo xarakadu wax laga yaaba inay baaba'do. Fatxada yare maanta aad qorto waa baabi'i karta sheekh.
ولأجل هذا markuu radinayey alxaafid ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu yihi: اكتفى الذهبي بضبط القلم، وضبط القلم لا يشفي من الألم. ضبط القلم لا يشفي من الألم. Kuma bogsinayo sheekh xarakada markaad maanta aragto Saliim ama aad aragto maanta Sulaym, wallahi ma bogsanaysa sheekh. ولأجل هذا شوف هذا magacan hadda idiin sheegay mar dhow, magac yaro degdegaan idiin sheegay, waxba idimaan. Annujayrmi, xageen ku sheegnay? Yaa xasuusta? بسرعة بسرعة. Mar dhowd hadda Annujayrami xageen ku sheegnay? ووجهه بعضهم، bacdigaas inuu yahay maxay? Ibraahim ibn Cabdallah Annujayrami. Waxaan yaro baadhay Annujayrami hal huwa bidami nuun aw bilfatx. Qaar wuxuu dabdinaya Annajirami, qaar wuxuu dabdinaya Annujayrami. U fiirso wixii baa dabt alqalama moogta laa yashfi min alam. Allahu aclam. Hadda shalay waxaynu soo maray Albaradani, nuskhooyinkan qaar waxa ku qoran Albardani, wax jirana maasha Albaradani, saasay u fatxsanta magacyadaas. Marka dabt alqalam laa yashfi min alam. Xarakada qofku hadduu ictimaado xarakada qalinka oo keliya, hada laa yashfi, kuma bogsiinayso. Laakiin marka maanta lagu idhaahdo bifatxi siini ضم النجيرمي بضم النون وفتح الجيم, xaqii baatilku waa kala cadaan soo ma? جاء الحق وزهق الباطل. طيب، الحافظ ابن حجرna baabka aad buu ugu wanaagsan yahay kitaabkiisa Taqriibka, Taqriib Tahdiibka. Markuu hadda maalan soo maro xaraam, xaraam ibnu maalan fulaan, si aan la isku qaldin, ma xaraam ba, ma xiraam ba, ma xuraan ba, ma jaraan ba, ma jiraan ba, muxuu odhanaya? Xaraam wahuwa ضد الحلال, wahuwa ضد الحلال, kii lidka kuwa maxay? Xalaasha, magaca raawiga xaraam. Marka xaqiiqatan waxay kutusinaysaa dabt alqalamku inaanu aad usii xoog badan. Waliajli hada hadda wuxuu ku intiqaadayaa alxaafid ibn Xajar, wuxuu ku naqdinayaa Dahabi اعتمد فيه على الضبط بالقلم فكثر فيه الغلط والتصحيف المباين لموضوع الكتاب. غلط كبت. وقد يسر الله تعالى بتوضيحه في كتاب سميته، كتابا كو واضحية بون أن كم مقعابي تبصير المنتبه، مفعول بينه مفعول كلا بين كدغنay سميته تبصير المنتبه بتحرير المشتبه، وهو مجلد لطيف، مجلد واحد، فضبطته بالحروف. وفيرسو ذهبي محو ضبطيه بوري ضبطه بالقلم ولا يشفي من الألم. ابن حجرناه ضبطه بالحروف، حروف maxay؟ بالسين المهملة والصاد والضاد المعجمة والياء التحتية المثنات المهملة والمعجمة، ألفاظ النوع أي استعمال علماء رحمة الله عليه. فضبطته بالحروف على الطريقة المرضية وزدت عليه شيئا كثيرا مما أهمله، وحبضنا وقدر أو لم يقف عليه، ولله الحمد على ذلك. عموما kitaabkan uu qoray xaafidku raxmatullahi caleyh, Tabsiir Almuntabi bitaxriir almushtabi, isaga laftigiisa noocan ma culamadu waxyaalaha qaarkood ayay isaga laftigiisa lagaga daba tegey, oo baabkan waa baab adag sheekh, tasxiifaadka iyo qofka gudagala ma sahlana. Waliajli hada alcalaamatu almucallimi raxmatullahi calayhi wacala saa'iri culamaai almuslimiin wuxuu ku tegey ama kitaabkan buu arkay nuskhad ka mid oo khati intaan la taabicin, dabeedna wuxuu waxaan ku arkay fiihi mawaadic duuna mustawa alxaafid. شوف الاحترام، التبجيل، يعني حتى يعني العبارة markuu radinayay المعلم رحمة الله أنه عالم وناقد، wuxuu waxa ku sugan cibaaraat duuna mustawa alxaafid, ka hooseysa mustawi xaafidka, yani suurtagal aan ahayn ama ay adag tahay waxaas kale inuu qoro xaafidku. Wuxuu addaa ilayha waxaa keensaday alisticjaal wa kathratu alacmaal, acmaasha xaafidka badnayd iyo mashquulka fara badnaa iyo wixii la mida. Wain ittafaqat alasmaa, halkaa markaa waxa aynu kaga baxaynaa المتفق والمفترق والمؤتلف والمختلف. Baabkaana saan idiin sheegay baab dabdi u baahan, baab u baahan naqli, ijtihaad ma aqbalo, qiyaas ma galo, wax ku tusinaya ma jirto Saliim iyo Sulaym inay fatxiya kasra inay kala tahay iyo wixii la mid ama dame. Waa waxa kaloo baabkan ku dadaalay, baabkan inaanu khaas ku ahayn muxadisiinta si aan idiin tusiyo, waxaa kaloo ku dadaalay a'immatu luga. Kitaabka la yidhahdo Taaju alcaruus fi sharxi Jawaahir alqaamuus, مثل هذا الكتاب oo 40 mujalad ah, waa kutubta ugu wanaagsan ee ku dadaashay dabdiga asmaada, macnuu kitaab luqa uu yahay oo uu sharaxaya Alqaamuus Almuxiid lilfayruus Abadi, haddana waa kutubta ugu nafciga badan leh ee ku dadaashay maxay? Dabdiga asmaada, in wax ay dabdido. Waana marjic runtii fawaa'id fara badan ba ku jira. Taaj Alcaruus wuxuu sharaxaya maxay? Qaamuuska lizabidi raxmatullah caleyh, Murtada Azabidi, wuxuu dhintay 1205-tii markay ahayd hijriyadu. Alimaam Maxamed bin Cabdilwahaabna wuxuu dhintay 1500 1206-dii markay ahayd, hal sana u dhexaysay bayna wafaatayhima. Zabidina shantii buu dhintay, kana lixdii ayuu dhintay raxmatullahi calayhima. Marka cumuuman in baabkaa lagu dadaalo, weliba khusuusan tulaabulcilmigu, fanni walba haddaad ku jirto, haddaad xadiis ku jirto, haddaad luqa ku jirto, haddaad ku jirto waxa weye alfaada luqadda in layska dabdiyo runtii aad buu muhiim u yahay. Waliajli hada tasxiifaadka muxadisiinta waxbaa laga qoray, tasxiifaadka waxa weeye fuqahada waxbaa laga qoray. Ayib, ghalad الضعفاء min alfuqahaa, Ibnu Beri ayaa qoray waxyaalaha ay fuqahadu ay ku qaldamaan.
Ama waxyaalahay tasxiifiyaan wixii la mida. Ayib, wain itafaqat alasmaa, wax yar baynu ku daraynaa. Wain itafaqat alasmaau khatan wa nutqan, magacyadu haddii ay iswaafaqdo khat ahaan iyo nutqi ahaan, dhawaaqeediina waa isku mid, nutqigeediina, nutqigeedii iyo dhawaaqeedii waa isku mid, khadkeediina waa isku mid. Wakhtalafat alaabaa'u, aabayaasheedu, laakiin aabayaashoodu ay kala duwanaadaan ruwaadda, nutqan maca ikhtilaafiha khatan, ku dhawaaqa ayaa ay ku kala duwan yihiin, laakiin xagga khat ahaan waa isku mid. Tusaale, Muxamed ibnu Caqiil ka Muxamed ibni Caqiil bifatxi alcayn wa Muxamed ibni Cuqayl bidamiha, alawalu naysaabuuriyun والثاني فريابي وهما مشهوران وطبقتهما متقاربة. Marka iminka hadda Muxamed ibnu Caqiil iyo Muxamed ibnu Cuqayl, magacyadii aabayaashu way iswaafaqeen, waa Muxamed iyo Muxamed. Magacyada, cafwan, magacyadoodii iyaga way iswaafaqeen, waa Muxamed iyo Muxamed. Magacyadii aabayaashoodna xagga nutqi ahaanna way isku khilaafeen, xagga qoraal ahaanna waa isku mid, waa Cuqayl iyo Caqiil bay kala yihiin. Kaas kale muxuu noqonayaa? Way inoo socotaa, almutashaabih baa la dhahaa. Aw bilcagsi, ama taa cagsigeeda, kaan takhtalifa alasmaa'u nutqan, magacyada inay iskhilaafaan xagga nutqi ahaan, wata'talifa ay iswaafaqaan khatan xagga khat ahaan, watatafiqa alaabaa'u khatan wa nutqan, aabayaashina khat ahaan iyo nutqi ahaan ba isu waafaqaan, ka Shurayx ibn Nucmaan wa Surayj ibn Nucmaan. Shurayx ibn Nucmaan, Surayj ibn Nucmaan, labadii aabe waa maxay? Waa isku magac, laakiin Shurayx iyo Surayj labadii magacood, labadoodii magac ayaa maxay kala duwan xagga xaraka ahaan, wa ilaa xagga rasmi ahaan laftigoodu waa isku mid. Alawalu bishiin almucjamati walxaa'i almuhmala, ka hore shiintiisu waa mucjam oo waxa weeyaan waa la xarakeeyey, way dhibcaysanta. Mucjam waa maxay? Way dhibcaysanta. Alxaa'i almuhmala waa maxay? Waa xa'da bilaa dhibicda ah. Wa huwa taabiciyun yarwi can Cali radi allahu anhu arda. Wathani kalabaadna bisiini almuhmalati, waa siintii muhmalka ahayd, waljiimi iyo jiinkii. Marka asiin almuhmala waa maxay? Waa siinta bilaa dhibicda ah oo bilaa dhibcaha. Marka siinta muhmaladu waxa lagu saaraya maxay? Shiinkii, soo maha? Ayib, waljiimi, jiim buu yidhi, muxuu odhan waayey waljiimi almucjamati? Muxuu odhan waayey? Muxuu odhan waayey waljiimi almucjamati? Cabdicasiis, jiimku waa waxid, wuxuu ku khaldamaya ma jirto. Khada iyo xada isku khaldamee. Jiimku isaga aljiimu haddaad qorto aanad wax xarakaa shaqalba aanad u yeelinba, wax dhibca aanad saarinba, dee waa la iska garanaya jiim inuu yahay, soo ma? Laakiin xaada iyo khaada ayaa alxaau markaad qorto aad u baahanaysa alxaa almuhmala, alkhaa almucjama, laakiin aljiim almucjama haddaad qorto waa lagula yaabayasha, macquul maashi. Waayo jiimku markiisa hore yahay maxay? Marka hore ayuu keli yahayba. وهو من شيوخ البخاري، فهو النوع الذي يقال له المتشابه، كان متشابه baa la dhahaa. وكذا إن وقع ذلك الاتفاق في الاسم واسم الأب والاختلاف في النسبة. Waxaa la mida marka magacuu iswaafaqo laakiin nisbada abtirsinku uu kala duwanaado. Waqad sanafa fiihi alkhatiibu kitaaban jaliilan, khatiibku kitaab buu qoray weyn, samaahu u bixiyey Talkhiis almutashaabih, uma dayala huwa calayhi aydan, wuxuu dayl uga dhigay oo uu ku sii daray bima faatahu awalan wahuwa kathiiru lfaa'ida, wax ka tegey ayuu ku daray, waana mid faa'iidadiisu ay badan tahay. Wayatarakabu minhu, waxaa iska fuulaya, minhu isaga iyo wa mima qablahu ka ka horreeya, anwaacun anwaac. Xayaakum allahu bayaakum. Waa la xusuustan filaya cibaarada, soo ma? Ya hadi ashkal cibaara fi nukhbat alfikr, cibaarada ugu ishkaalka badan nukhbaha ku jira weeyaan. Ishkaalkana maxaa keenay? Damaa'irta. Wayatarakabu minhu wa mima qablahu anwaac. Minhudu xaggay u noqonaysaa? Qablahuduna xaggay u noqonaysaa? Faarax, halkaa wad haysaa, soo ma? Ma la joogto horta nukhbihii? Ayib, waad qortan filaya, soo ma? Ayib, wayatarakabu minhu wa mima qablahu. Halkaa waxaynu tilmaanay shuraaxdu inay aad isku qabsadeen, shuraaxda kitaabka midba inuu meel ka sii daayay, mid yidhaahda minhu. Dabcan hadda haddaynu ku soconno asalka, wayatarakabu minhu, wixii ugu dambeysay la soo sheegay muxuu ahaa? Wixii ugu dambeysay la soo sheegay muxuu ahaa? Ya, wixii ugu dambeysay la soo sheegay mutashaabih soo ma? Wayatarakabu minhu mutashaabiha, waxa iska raacay, wa mima qablahu, kii ka horreeyana muxuu ahaa? Ya, almukhtalif almukhtalif walaa qaa'il, cid tirina ma jirto. Iminka hadda wuxuu doonaya in hadda uu yidhaahdo anwaac mutashaabiha ayaan kuu soo wadaa. Marka ma dhici karto wayatarakabu minhu mutashaabihi hadda aadaynu soo sheegnay iyo mima qablahu mu'talifkii mukhtalifkii ka horreeyey, anwaacun min almutashaabih, anwaac mutashaabiha ka mida ayaa iska fuushan. Macquul maadda mutashaabihii iyo kii ka horreeyey noocyaal mutashaabiha ayaa isma qabanaysa, soo maha? Ma soconaysa dee, waxay u baahantay maxay? Ayib, waliajli hada inagu aan bad badan aynu gelaynin iyo khilaafaadka shuraaxda waxay isku qabsadeen, waxaa miisaan badan in la yidhahdo wayatarakabu minhu. Miisaan badan ba maahay, waaba sida ay tahayba, sida ay tahay sheekh. Waayo kitaabkan dee wuxuu daba joogaa kitaabka Ibnu Salax iyo Ciraaqi iyo kutubta aimadii ka horreysay raxmatullahi caleyh. Wayatarakabu minhu, damiirku wuxuu noqonaya almu'talif almukhtalif, wa mima qablahu, kii ka sii horreeyna muxuu ahaa? Almuttafiq walmuftariq. Bas, waa labada shay, lanna wuxuu ku dhex jira hadda anwaacdii mutashaabiha. Mutashaabiha markaa meesha aba soo gelin ba isaga, Wuxuu ka warramaya anwaacda mutashaabiha waxaa ka mid ah marmarka qaarkood in sanadku ama raawigu ama magacu inuu iska saarmo mu'talif iyo mukhtalif iyo muttafiq iyo muftariq, oo intaasoo laisu geeyey uu noqdo. Wayatarakabu minhu kii ugu dambeeyey oo ahaa almu'talif walmukhtalif, wamima qablahu iyo kii ka horreeyey oo ahaa almuttafiq walmuftariq, anwaacun aakharu huwa almutashaabih, ama anwaacun anwaac ayaa ka mida, anwaacun ukhra min almutashaabih, anwac kaloo mutashaabih ka mida. Marka hadi alcibaara waxaan ku waa ashkal cibaara oo ku sugan maxay kitaabka, oo runtii markay tahay sharax markaad aragto cusub oo soo baxay, waxaan isku maxay meelaha noocaas oo kale, meelaha mushkilka daa'iman shuruuxdu marka kitaab cusub sharax cusub soo baxo daa'iman waxaa la eegaa meelaha mushkilka qaabka uu xaliyey. Laakiin haddaad eegto bisika qaabka u sharaxaya iyo jaar majruurka qaabka u soo qadaraya iyo hada ma yastawi fiiha kullu kitaab, kutubta waxay ka siman yihiin weeyaan. Marka calaa kulli xaal laba nooc oo kale ayuu mutashaabiha u sheegayaa oo waxa weeyaan sheekhu tilmaamaya raxmatullahi aleyh. Calaa kulli xaal halkaa ayaynu ku joojin doonaa biidn illahi caza wajal. Labadiisa noocna sheekhu aynoo hayo insha allahu tacala dayn aynu iska bixin doona noqon doontaa insha allah. Usbuuca soo socdaynu khatimi doonaa biidn illahi caza wajal, khamiistiisa iyo jimcihiisa marka la isku wada daro kitaabku uu gebagabaysmi doonaa biidn illahi alcaliy alcalaa. Ikhtibaarkiisiina waa ka dambeyn doonaa insha allah, isagana waynu iclaamin doonaa insha allah biidn illahi tabaaraka watacaala. Kadib ciddii xataa aan ijaaza markaa ku qaadan nukhbihii waxay markaa noqonaysaa nala soo xaadirtay in mar markaa la isugu wada geeyo biidn illahi caza wajal wixii hore iyo waxanba kitaabkanba. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.